Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowo, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Gaaja haysa hin, wallahi ilmaa iga socoto, ilmo, uqsimu billaahi ilma iga soo dhow. Way oo way, way oo way, tolaayo tolbeele, tolaayo tolbeele, tolaayo tolbeele, tolaayo tolbeele. Ilma adeerayaalo, Soomaaliyey, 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 hadduu dhiig Soomaalinimo idinku jiro, yaa hadduu dhiig Soomaali yar uu idinku jiro, kiliibkaa sii sheergareeya. Wallaahi bilaahi tollaahi waa lasoo helayaa. Uqsimu billaahi alcadiim, haddaa kiliibkaa sheergaraysaan wallaahi waa lasoo helayaa, oo bilaahi oo tollaahi waa lasoo helayaa. Saqiirta 12-ka sano jirtay dadkii sidaa u galay wallaahi waa la helayaa, iyo bilaahi iyo tollaahi. Waxaa idinka codsanayaa fadlan inaad kiliibkaas ii sheergaraysaan, meel fog gaarsiiya, meel fog gaarsiiya, meel fog gaarsiiya bliis. 123 qof hal mar sheer inta ku dhufataan. Ani horta life waa iska daayey inaan iska soo galo, macaan la-aan iskaga qayliyo, wallahi waa iska daayey ilaa ma ahane aan ka fursan waayo. Marka biliis, biliis, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin intiina daawanaysa inaad sii sheergaraysaan. Caasho, Caasho, Caaisho Ilyaas, gabar 12 sano jirta, degan magaalada Gaalkacyo, xaafadda Xere Inji, ee ciidankii hore ee dowladdii Soomaaliya ay dhahayd, la noolayd hooyadeed iyo faamilkeeda, dhigan jirtay dugsiga hoose dhexe magaalada Gaalkacyo ka dhigan jirtay, dugsiga qur-aanka ana dhigan jirtay, saqiir ah bay ahayd. Dadkii sidaa u galay inaan ka hadalnaa rabnaa, inaan maaragtay aniga runta markaa iniin sheego waxyaalo badan baan fahansanahay. Dadka Soomaaliyeed waa iska soo galaan, waa iska qayliyaan, wax beena iska sheegaan. Arrin waxaan rabaa inaan ka hadlo xaqiiqo jirta ah. Horta arrimaha waa kala qaadaynaa. Qodobka koowaad, in la yidhaahdo maamulka Puntland baa saan sameeyey, reer Puntland waa ceeboobeen, reer Puntland saa waa ahayn, wixii inaan kala saarno weeye. Gabadha tani meeshay wax ku gaareen waa magaalada Gaalkacyo. Meesha lagu ceebaysan yahay oo ceebtu ka taagan tahay waa magaalada Gaalkacyo. Wixii horta waa inaan saa u kala qaadnaa. Dadku waa inay saa wax u fahmaan. Meesha lagu ba'ay oo lagu hoogay oo kufsigii kan ka horreeyey ee Galdogob ka dhacay oo la sii daayey nimankii inta laga qaaday lacag 4,000 oo dollar la sii daayey, waddadii baa tan fashay. Gabadhan saqiirtaa ka hor maxaa dhacay? Waxaa dhacday sidoo kale in gabarh aroos ka soo baxday nin dhalinyaro oo caan ah oo la yaqaano ay tiri isii dhowee, xaafadii gurigoodii intii aysa gaarinna la qabtay. Wacalaykum assalaam, dhammaantiin waan salaamaya dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada dadka Soomaaliyeed. Wiilkii iyo gabadhii oo wada socdaa la qabtay. Wiilkii waxaa la yidhi gabadha tan ka har, naftiisuu badbaadsada, qoryaa lagu qabtay, wuu ka haray. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaanteen. Gabadhii afar nin baa lagu watay, afar bay ahaayeen, nin baa wiilkii lagu reebay, saddexna way wateen, qoryo watay. Gabadhii sidii rabaa laga soo yeelay, taleefon bay dirsatay, waxay la hadashay walaalkeed, waxay tiri meel hebel. Qaabkii ay gabadhu ku baxdana waxa weeye, waxay tiri walaalayaal waan daalay, maanta dhan baad isaarnaydeen, waan daalay, musqushaan u baahanahay. Sidii bay musqusha ku gashay, gal baa la yidhi. Taleefon bay dirsatay, walaalkeed bay la hadashay, walaal waxaa meel hebel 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 baan joogaa, niman baana saas i yeelay. Gabadhii markii intaas ay samaysay, walaalkeed oo ciidan wataa u yimi, nimankii meeshii baa lagu qabtay, nimankii meeshii baa lagu qabtay. Ilaahay saasaa maaragtay nimankii lagu helay. Okay, maxaa dhacay? Gabadhaas nimankii kufsaday mid ka mid a cudurka aidiska qabay. Marka hadda gabadhii waxay ku sugan tahay inay isdisho iyo inay noolaato, labadaas mid bay gabadhaas hadda ay u taagan tahay.
Waa Gaalkacyo. Waxaa ku soo xigtay gabadhan saqiirta ah baa kusoo xigtay. Gabadhan saqiirta ah xaafadda Xere Inji bay degan tahay. Okay, maskaxdiinu waa inay shaqaysaa, dadka Soomaaliyeed, maskaxdiinu waa inay shaqaysaa. Xere Inji bay degan tahay saqiirtan. Dadka sidaa waxyeelay waa dad yaqaanay gabadhan yartaa inay maalin walba hilibka doonto. Kow, gabadha tani inay hilibka maalin kasta doonto dad garanayay weeye. Kow, guriga ay degan tahay dad yaqaanay weeye. Waa labo, dadka gabadhan reerka ay ka dhalatay, qabiilka ay ka dhalatay, rag yaqaanay weeye ayadana. Saddex, intaa ma isla haynaa? Okay, nimanka gabadha marka sida yeelay, aniga maskaxdeeda markaan ka shaqaysiiyo, meeshay joogaan waa idiin sheegi doonaa. Maskaxdeeda markaan ka shaqaysiiyo, nimanka gabadha sida tan yeelay habeenkii oo dhan bay marqaansanaayeen, ama khamro cabayeen ama jaad cunayeen. Baleenkoodu wuxuu ahaa ilmaha yarka ah sidii ay ku wadan lahaayeen. Habeenkii o dhan ay soo haleen, soo shireen. Waa saan anigu u fakeray ayadoo, waayo haddii la yidhaahdo hurdaan ka soo kacaya, hurdo ka soo kac, adigana hurdo ka soo kac, adigana hurdo ka soo kac, gabadhii waan soo kufsanaynaa, ma suurtoobayso. Dadkani dad soo marqaamay ama khamro soo cabay bay ahaayeen oo ku talagalay, oo baleenka la socda, oo ilmaha yarkaa la socda, oo xilliguu hilibka doono la socda bay ahaayeen. Okay, maxaa dhacay haddaba? In saqiirkii yaraa markuu hilibkii soo doonay ay nimanka yimaadeen, ay wateen. Haddaba xaggee geeyeen wey marka ilmihii yaraa? Intee la geeyey? Gabadha tan magaalada lagama saarin, gabadha tan tuulo Gaalkacyo u dhow lama geynin, gabadha tan guriga boqolaad ee gurigooda ku xiga lama geynin. Gabadha tan waxaa la geeyey ama guriga saddexaad ama guriga afaraad, guriga ay degan tahay, guriga reerkaasi ay ku nool yihiin, guriga faamilka gabadhaas ay deganaayeen, guriga ku saddex ah wey guriga gabadha la geeyey. Sababtana waa idiin sheegayaa. Okay, gabadha tan subaxii baa la qaatay. Haddii subaxii nimankani ay la baxsan lahaayeen, gabadha waa la soo heli lahaa. Gabadha tan waa la qaaday, guri guryaha aan ka dheerayn baa la gashtay. Wixii la rabaa lagu sameeyey, waa la soo dilay, waa la soo garaacay, waa la soo baabi'iyey. Okay, saa markay xaaladdu marayso, maxaa haddaba dhacay? Habeen maalinkii o dhan waa la haystay. Habeenkii iyadoo fiid ah oo salaad subaxna aan la gaarin, saq dhexena ay tahay, baa gurigooda hortooda lagu soo tuuray. Taasi waxay kuu caddaynaysaa waa guriga saddexaad ama waa guriga labaad ama waa guriga afraad. Oo wallaahi waa ku kitaab baan ku mari karaa. Anigu iskama hadlo, dadka waxbaaraanahay, ilaa aan waxbaarana hadal iskama soo tuuro. Wallahi inaan iska soo hadlo ma jecli, realitiga waa inaan ka hadalnaa. Gabadha tan guriga ku saddexa ama guriga ku afara ama guriga ku shana ama guriga ku laba ah wey meesha la geliyay gabadhaa saqiirta ah oo lagu haystay, juuq iyo jaqda lagu waayey. Isla habeenkiina meesha laga soo tuuray waa isla gurigaas weeye oo guriga hortooda lagu soo tuuray. Haddii meeshaas ciidan ka jiro, dowlad ka jirto, dad dhiigla ka jiraan, ummad Soomaaliyeed wax fahmaysa ay ka jiraan, reer walba dhinacaan 10-ka guriga ka xiga, dhinaca 10-ka guriga ka xigta, dhinaca 10-ka guriga ka xigta, ha la aado, ha la baaro. Qofku markuu dhibaato geysto, wallahi inuusan fariisan karin. Futo uu ku fariista ma leh, sal uu meel ku fadhiya ma leh. Qaar baa ciyaalkii cararaya, qaar baa walbal ku jira, kuwaan cuntada cunayn, mid baa xanuun kusoo degayaa been ah, mid baa masiibo ku arkaysa. Facebookyada isticmaalaan, gabadhan dhibaatadeeda muuqata, waa loo jeedaa. Ilaahayna wuu ka shaqaysiinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka shaqaysiinayaa inuu salka u diido, fadhi u diido, jiif u diido, socod u diido. Kadib marka maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa in inta dariska aan tilmaamay ciyaalkii qaar kala tagaan, inay qaar dhuuntaan, inay qaar baxsadaan. Dadka dhalay hadday yihiin dad nadiif ah oo Ilaahay yaqaan, oo islaamnimadu ku weyn tahay, oo soomaalinimadu ku weyn tahay, maxay samaynayaan haddaba? Waxay samaynayaan inay soo qabtaan.
Ilmahooda inay keenaan, inay yidhaahdaan gabadhan wixii saas yeelay waa kuwan, waa carruurteena. Waayo beri ka maalin adiga waxba kuuma tarayaan, wallaahi bayse waxba kuu qabanayn, oo bilaahi bayse waxba kuu qabanayn, oo tallaahi bayse waxba kuu qabanayn. Ilmaha kan 12 jirka ah meel laga fuulo ma leh, meel laga kufsadana ma leh, meel looga tagana ma leh, meel looga tagana ma leh. Waa saqiirka aragtay, way dhacdo, waa u tageen, see rabaan bay ka yeeleen. Maxaa loogu daray? Jirkeeda meel la taabtay inuusan lahayn, kulli wuxuu noqday dhuxul, dhuxul caadiyu jirkeeda noqday, sidii loo garaacayay oo loo jijibinayay oo loo burburinayay oo waxaan ku yidhi waxaa laga dhigay dambas baa gabadha laga dhigay. Xaasidnimada intaa la eg weligay ma arag. Haddaba Soomaaliya shantii naas boqol adduunka daafihiisaad kala joogtaan. Gabadha tani Caaisho Ilyaas ha noqoto, Caaisho Ilyaas ha noqoto gabadhii Soomaali midayn lahayd. War magaalo walba aad joogtaan, magaalo walba aad joogtaan ood ku nooshihiin oo Yurub iyo Ameerika ah, Ilaahay baa idinku dhaariyay intaa isku soo baxdaan oo boorka Caaisho soo qaadataan sawirkeeda, mudaharaada walaalayaalo, mudaharaada oo Ilaahay ka cabsada oo runta u hiiliya oo Rabbi ka baqa. Qabiil ha ugu hiilin, ehel ha ugu hiilin. Anu waxaan leeyahay reer Gaalkacyo waa ceebowdeen, reer Puntland waa ceebowdeen. Waxay ahayd inaad waxaa iska qabataan, dhaqan xumadaas iyo sharaf xumadaas inaad iska meel iska saartaan. Ma aha markii shaksi uu yidhaahdo reer Puntland baa waxaas ku caanbaxay inaad xanaaqdaan, ma aha. Waa wax loo jeedo, dadku waa waxay arkayaan, dadku waa waxay u jeedaan Soomaaliyeed. Qiyaastii gabadhaas dadkii sidaa yeelay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayse deriska ka fogeen. Meesha lagu xaraystay waa guryaha deriska, waa qolka afraad, saan u bax 10, saan u bax 10, hore iyo gadaalna aad 10 iyo 10 guri dhaqaaq. Gabadhaas meesha lagu soo faraxumeeyey waa 10-ka guri ee afarta dhinac ka xiga weeye. Way yaqaaneen Caaisho, qabiilkeeday yaqaanaan Caaisho, waxay yaqaanaan gurigooday yaqaanaan, reerka ay tahay yaqaanaan, hadday wiila la dhasheen iyo gabdho la dhasheen iyo haddii aysan la dhalan intaba way yaqaanaan. Marka baleen Caasho lagu ogaa, tabarxumo lagu ogaa, walaalo la dhashay oo wax ka celiya lagu ogaa, yaa ma jirin. Walaal la dhashay oo wax ka celinaya ma jirin. Laga yaabay Caasho inay ama curadii tahay ama gabadhii ku xigtay tahay ama tii reerka ugu yareyd ay tahay wey. Waa la ilbaadsaday, waa gabar maaragtay la ogaaday reerkeeda, la ogaaday dadka la dhashay, la ogaaday beri ka maalin inaan maaragtay laga daba imaaneyn. Maajo goog soo qabanaya aan beri ka maalin laga daba imaaneyn. Ma fahmaysaan? Haddii reeraha Gaalkacyo dega, anu maanta waxba qarin maayo, hadduu Leelkasa ahaan lahayd gabadhaas, ama Cumar Maxamuud ahaan lahayd, ama reer Bcidyahan ahaan lahayd, wallaahi baan Gaalkacyo laga fariisteen. Dagaal waxaa ka dhici lahaa lagu baaba'ay, lagu rogmay, ama Sacad ahaan lahayd, dagaal lagu rogmaa ka dhici lahayd. Gabadha tani reerkeeda waa la soo ogaaday, dad u hiilinaysay jirin baa la soo ogaaday. Waa arrin balaana oo la xaqiiqsaday wey. Sababtana waa inii sheegayaa. Intaasoo gabdhood baa hilib u kal lahaa, intaasoo gabdhood baa iskuul u kal lahaa, intaasoo gabdhood baa adeeg doona. Maxaa kalifay Caaisho Ilyaas in ayada la doonto? Waa tabar lagu ogyahay reerkeeda, waa tabar lagu ogyahay ayada, waa tabar lagu ogyahay beri ka maalin inaan cidina ka daba qaylinayn Caaisho. Wallaahi inaana been nii sheegin. Subaxii imise gabdhood baa hilib doonta, imise gabdhood baa khudaar doonta, imise gabdhood baa iskuul u kalaha, imise gabdhood baa dugsi u kalahda. Maa la qabsado gabdhahaas may u tagaan? Caasho waa la ogaa inay curadii tahay reerka, in albaabka halkaa loo sii fadhiisto, in inta la qabsado oo la kufsado oo guriga guriga ugu xigo lagu kufsado, maalinkaasoo dhan lagu haysto, lagu majuujiyo, lagu dilo, habeenkii lagu haysto, yaa habeenkiina lagu haysto oo subaxii lasoo tuuro, salaad subxiga ka hor lasoo rido. Gabadha tani waa gabar la ilbaadsaday, la ogaaday tabarteeda, ciddeeda, reerkeeda intaba. Marka qiira Jabaan, Puntland maxaa loo dhahay? Ya Puntland maxaa saa loo yiri?
Adeeryaalow, adeeryaalow, ma samayn kartaan inaad Caasho u mudaharaadaan meel walba adduunka joogtaan? Ma samayn kartaan Caasho inaad xaqeeda u raadisaan? Ma samayn kartaan dadka Soomaaliyeed inay noqoto Caasho middii isku midayn lahayd, isku keeni lahayd? Dadka Soomaaliyeed ma noqon karaan dad isku damqada? Magaalada Muqdisho every single day dad baa lagu laaya, every single day gabar baa lagu kufsadaa, every single day carruur baa lagu laayaa. Lama oga, lama sheego, lama maqlo, lama oga. Gaalkacyo waa magaalo la isyaqaan, saasaa lagu ogaaday. Maajigu waa kusoo wacaya, saasaa lagu ogaaday. Inta maalin walba Muqdisho ka dhacdaa ka badan, inta maalin walba magaalooyinka waaweyn ka dhacdaa ka badan. Arrinkan waa in loo istaagaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay ka kacaan fadhiga. Dadka Soomaaliyeed fadhiga waa inay ka kacaan. Hal iyo laba dadka fikirkooda aan soo qabanaynaa. Anigu shalay wallaahi waxba ma cunin. Maajo ma kusoo qabanaya. Shalay wallaahi inaan waxba cunin. Inaan waxba. Maajo invite soo dheh. Gabadhan Caaisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Wallaahi shaqaan u socdaa hadda, waxaan saarna public bers, laakiin waxaad dareemayso qof kastoo dareemo leh aa kula dareemaya, ma fahantay? Aniga xalay dhan ma seexanin. Puntland ma ka imaanin, laakiin gabadh yar oo sakhiira oo waxay galabsato laheen maahan in kaliya la xoogay, waa la toorjirgareeyey, biniaadanimada si ka baxsanaa loola dhaqmay, ma fahantay? Marka maanta waxay ahayd Soomaali meel kasta ay joogto inay mudaaharaadaan, meel kastay joogaan inay madaxa caalam, maxaa la dhahay, sheeg, inay ku mudaaharaadaan safaarad kastoo Soomaali ee markin ay ku leedahay meel adduunka, ma fahantay? Laakiin waxaan naqanay dadaan isku naxaynin. Every day, maalin kasta waxaa dhacay dad masaakiin oo gabdhe ama wiilal ala la'yahay gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah. Wuxuushnimadu way nagu badatay. Waddankeenu wuxuu noqday waddan bahalagaleen ah. Annagana waxaa isku haysanaa waxa la dhahay qabiil iyo waxaana gal, xataa iskuma hiilinayno. Lacag hadda gabadhaas lacag looma aruurinaayo, hooyooyinka ma soo baxaayaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aabbayaasha ma soo baxaayaan, maxaa la dhahaa, looma muujinayo adduunka inaan ka xunnahay. Maanta hadday joog UK ka dhici lahaayeen meeshaan joogo, waxaasoo kale gobol kastaa laga mudaaharaadi lahay, ma fahantay? Waxa waaye dilka dhacay maahan dil caadiya, maahan gabar yar in la xoogay oo kabacdina, maxaa la dhahaa, midi lagu qalay maahan. Waa qof iyadoo nool la gubay, la jarjaray, xubin xubin loo kala qaatay, maxaa la dhahaa, isheeg, nafta iyadoo hatee qayb yar uga jirto lagu soo tuuray meel. Hatee xayawaanka saas looma dilo, xaquuqay leeyihin xayawaanka, ma fahantay? Marka annagina Soomaali haddaana waxaan isku haysano waxa waaye qabiil hebel iyo qabiil hebelow iyo qabiil hebelow, ma fahmino? Xataa iskuma naxayno. Waxa oo charity u aruurinaya, lacag u aruurinaya gabadhaas hooyadeed ma jirto. Wax maanta gabadhaas la ooynaya ma jirto. Minnesota wax ka Soomaali badan ma jirto. Reer Puntlandes badankood Minnesota ay degan yihiin, wax ka mudaaharaadaya ma jirto. Soomaali meel kastay joogto qof u kacaysa male. Nairobiya ugu dhow kama mudaaharaadin, Boosaasaa ugu dhow kama mudaaharaadin, Muqdishaa ugu dhow kama mudaaharaadin. Waxa maanta dhacay maalin kastana way nagu dhacaysaa, intaan la ogeynaa ka badan. Maalin kasta naagaha Soomaaliyeed meel kasta ka joogaan Soomaaliya waa lagu dhibaateeyaa. Wax noo kacayo male. Aabba ma qabnin, nin ma qabnin, walaal ma qabnin, maxaa ina adeero ma qabnin. Maantoo kale waxay ahayd qori in la qaato leeslaayo. Tanoo kale waxaa noo dhaantay inaan kow iska wada siin, isbaabi'ino, ma fahanti? Oo hal naga soo harin intay saan nagu dhici lahayn, sakiiradeen ay ku dhici lahayn. Marka waxaan dhahayaa Soomaaliya kaca, haddaa xataa wax kale aada awoodin lacag u aruuri. Shiikyadii aaween, shiikyadii oo maanta oo markay gabar yar cajarkeeda arkaan oo heesaysa muxaadarayn jireen aaween? Ma hadlaayaan, ma fahante? Marka anigu waxaan dhahayaa meel buuqan joogaa public bale, waxaan lahaa isheeg, maxaa la isheeg, baabuuraan saaranaa public eh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kaca, especially hooyooyinkow kaca. Wax haddaad u awoodina xataa lacag u aruuriya islaantaasiiti. Mudaaharaada waa gabar yar oo sakhiira oo waxay galabsatay la aqoonin oo lahayn oo markino ahlu waxaa lagu leeyahay Allaha u naxariisto. War gabadhaas jannay tegaysaa, naar maba arkaysaba, ma fahantay? Marka Allaha u naxariisto maa maalin kasta ku jirayna annaga bini aadan ma nihin miya? Dad nooloo dhiig ka samaysan ma nihin miya? War tan ha laysku dilo, tan lacag ha laga aruuriyo, war tan ha laga kaco.
Marka anigu waxaan ugu baaqayaa Soomaali meel kastay joogaan. Aniga Puntlandes ma ihi, mana arkin weligay Puntland. Anigoo yaraan Soomaaliya ka soo tegay, Muqdishaanaan ahay. Muqdisho every day waxaan ka dhacaan wax qarsan ma ahan, ma fahantay? Marka hal mar istaaga, hal mar istaaga ee bini'aadam hanii midayso, because Caasho qabiil oo wax ay halaysay jirin. Nafteeda in la gooyay kaliya maaha, si xun oo bini'aadanimada ka baxsan aa loo gooyey, ma fahantay? Waxaa lagu sameeyey waxayna galabsan, iyada xataa ma fahansana waxa ku dhacay, ma fahantay? Aniga ma fahansanin waxa ku dhacay. Marka walaalayaalo, gacanta isqabsada, lacag iska aruuriya, istaaga, u istaaga Caasho.
Waa mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeeday, dadka Soomaaliyeedo, Hawiye, Daarood, Isaaqi, Daarood, waxaan waa wax iska kaftan ah. Maajo invite soo dheh, kuma jeedo. Waxaan waa kaftan, wax waa kaftan, waxna waa reality. Waxaan maraynaa zero meeshii ugu dambeysay. 12 jir intii la kufsaday, la jarjaray, jirkeedii la gubay, la madoobeeyey sida dhuxushii ama sida daamurkii laga dhigay baan maraynaa. Waa dhimanay. Waxaan maraynaa zero. Nimanka gabadha sidaa yeelay saqiirta ah, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, aakhire waa la iisoo taagayaa. Gurigooda kama foga, gurigooda kama foga. Toos buu isu jarayaa maajo. Markaan ku soo qabo damca wuu is jarayaa. Wallaahi buuse gurigooda ka fogeyn, iyo bilaahi iyo tollaahi. Nimanka ha la soo qabto. Dadka Gaalkacyo degan iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed Gaalkacyo ku nool, waxaan leeyahay ilmaha kan ciyaal suuqa noqday ee kufsiga raadinaya, ee daroogadu ka tanbadatay, jaadku ka tanbatay, alkulistayaasha noqday, nolosha ka dhacay. Qofku markuu nolosha ka dhaco wuxuu isku dayayaa inuu handado qofka dukaanka haysta, kan kabarka haysta inuu handado buu isku dayayaa. Wuxuu isku dayayaa dukaanka ka soo horjeeda inuu dhaco. Wuxuu isku dayayaa tan kabarka la fadhida ya inuu dhaco buu isku dayayaa. Dadka noocaas samaynaya oo sida noocaas u dhaqmaya, maxaa haddaba la gudboon? 2 saac oo habeennimo magaalada Gaalkacyo waa in bandoo lagu soo rogaa totally-ba. 2 saac oo habeennimo ama 8da fiidnimo cunugii soconaya ama carruurtii roondo roondo u socota, guruub guruub u socda, xabsi xataa ayaan lagu durin, bartooda hala dhigo, ha la dhigo, meesha ay marayaan ha lagu dhigo. Qabiil yaan loogu hiilin, yaan loogu hiilinin reer hebel. Ninkii wadaada fiiri, culimo Soomaaliyeed baan lahayn baan leenahay. Maanta sheikh ma jiraa intuu meesha tan soo fadhiistay ka hadlay xaqa Caaisho ka hadlay? Ma jiraa? Wallaahi inuusan jirin, iyo bilaahi iyo tollaahi. Muxuu rabaa sheikhu? Guri uu beenbeen ku dhisto, lacag ummadda Soomaaliyeed magacooda uu kusoo qaato, Soomaaliya uu keensado. Bangiga Salaam ayagaa iska leh, hoteelada ugu dhaadheer magaalada Nairobi iyo dabaqyada ayagaa iska leh. Dad kama dhintaan, dadkoodu ma faqriyaan, dadkoodu gaajo uma dhintaan, reerahoodu dabka kama damo, guryahooda shuyuukhda wallahusu dabku ka damin. Halka dadka Soomaaliyeed ay gaajo u dhinteen, aysan guryahooda waxba laga karin, qardooyin ay doontaan, qofka deriska uu yidhaahdo warisii maanta shilin ma haye, maanta kiilo sonkora ma haysto, qofka ugu dhow uu ka soo baryo. Culimmada saas maaha, culimmada saas maaha. Guryahooda dabka kama damo, guryahooda dabka kama seexdo. Ani waxaan kusoo gabagabaynaya.
Helay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Igu soo celi baa tiri.
Haa, igu soo celiyaan ku dhahay. Maxaa waaye hadalka anigoo hadlaayo hadalka iga go'ay, maadaama aan markin oo baabuur saarnaay on public aan joogay, hadda waxyaro firaaqaa helay. Waxaan leeyahay Soomaalida, war haddii maanta waxaan oo kale ee Maraykanka ka dhici lahaayeen, state to state aa laga mudaharaadi lahay. Gabar yaroo saqiira Oo waxba haleynin haddii in gurigeeda laga qabsado ayagoo gaalaa oo Ilaahayga unta aan aqoonin ay wada mudaaharaadi lahaayeen, because gabadhan wax ku dhacay wax ka baxsan bini'aadanimada waaye, ma fahantay? Xataa xayawaanka laguma sameeyo waxa ku dhacay gabadhaniiti. Marka ani Soomaali waxaan leeyahay, walaalayaalo, safaarad Soomaali meel kastay ku leedahay, ku mudaaharaada, tusiya adduunka, muujiya tan inay tahay wax xun oo ka baxsan bini'aadanimada. Intaan la soo tabinayninaa ka badan. Muqdisho maalin kastaa saqiiro lagu dilaa, 4 maalina oynaynaa, waxaan leenahay alla bacayay, alla bacayay, gabadhaa sidaa loo galay, saan loo galay. Kabacdina waxaan leeyahay wax waaye nolosheena raacanayna. Marka that is the problem, ma fahantay? Dad waxaan nahay dhunsan, aan lahayn qalbiyad, ma fahantay? Dad badana hadda live soo galaayo, wax furaayo account mala oo gabadhaasita hooyadeed lacag u aruurinayo, ma fahantay? Maanta wax maxaa la isha mudaharaad ka samaynayo ma jirto. Meel kasta adduunka ka joognaa, ma fahmino? UK Soomaaliya ugu badan, ee Minnesota Soomaaliya ugu badan, wax ka mudaaharaadayo ma jirto. Jarmalka waan ka buuxnaa, ma jirto wax ka mudaaharaadayo. Kenya ugu dhow, wax ka mudaaharaadayo ma jirto. Account loo furaayo male gabadhaas hooyadeed oo dhibaatada soo gaartay. War Ilaahay ka cabsada, ma fahantay? Ayaan dhexdaas wiil yaroo 4 jir in Muqdisho meel lagu soo tuuro, keliyaha laga baxsaday. War ilmaheena la torture garaynaayo oo bahalka lagu bahal sida bahalgaleynta loo sameynaya bini'aadanimada ka baxsan, inaad ka kacdiin isku daya, shucuubtiina muujisaan, because haddaadan Caasho maanta u kicin, ya war meel kastay ka dhaceysaa, ma fahantay? Adigana iskuma kicaysid, ma fahmino? Puntland kuma koobno waxaan, Gaalkacyo kuma koobno waxaan, Soomaaliya oo dhanay ku baahsan tahay, ma fahantay? Wax lasoo tabiyey waxa lasoo tabinay kartaa. Muqdisho every day a dad la laayahay, waa taa maalin kasta dhegaheena ku maqalno oo meel kasta aan ka maqalno keliyaa la baxsadaa oo saana ilmaha. War adigoo nool, war Caasho videogeeda waa arkay, iyadoo noolaa wejiga laga gubay, ilkaha laga bixiyey. Why? War gabadha haddii la kufsado xataa may xabad madaxa inay ugu dhuftaan ka tagaan, nafta hal mar ka gooyaan, may bireeyaan oo ka tagaan? Maya, maya, waa in la gubaa, la googooyaa oo si xataa xayawaanka loola dhaqmin loo sameeyaa. Laakiin annaga maxaan samaynaynaa? Puntland dad wuxuushiyaa degan, alla Puntland bay waxaan ka dhacaya. May, Puntland kama dhacayaan. Meel kastoo Soomaali degantoo Soomaaliya ka mid ay ka dhacayaan waxaaniiti, ma fahantay? Hal meel kuma kobno. Aawo biniaadanimadeeni? Waxaan leenahay waxaana dad Soomaaliya, Soomaali ma nihin, dad isku naxaya ma nihin, because annagii aa wuxuush naqana, qalbigaana madoobaaday, ma fahantay? Qalbigeena wuu madoobaaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, war haddaadan wax kala awoodin, 1 geni, $1 iska aruuri, $1 iska aruuri, ma fahantay? Ya in si Caasho hooyadeed ee markino xataa aragto inay dad leedahay, ma fahantay? Midda kale, waxaan yaan la yaraysanin gabadhaneeta, ha naqata midiina mideyso, ma fahmino? Oo Muqdisho ilaa iyo maxaa la ii sheeg, meel kasta Soomaali degantaa isku mideyso, because maahan Caasho qabiil, maahan Caasho maxaa la ii sheeg, waa ilmo yaroo saqiira aan dembi lahayn. Maalin kasta waxaan leenahay alla qofkaas wuu dhinta, Allaha u naxariisto. Qof la dilay jannuuba tegaya, because dembigiisa waxa qaata qofkii dilayaa qaata. Qofkan waaba ahlu janno, laakiin maxaa ka bedeli kartaa oo beri sayna u dhici karin? Beri inayna dhicin inaa ka hadalna soo maaha? Aaway dadkii xisaabtamayey? Aaway dadkii dowladda la xisaabtamayey? Aaway dadkii maxaa la ii sheeg? War inaan qabiil ku wada xisaabtano, annaga isficilno mahine, inta ka sareysa moral ka sareeya ma lihin miya? Ma lihin miya? Bini'aadamnimadeeni aawe? Maxaa dharka u gashanahay oo bini'aadan u nahay oo maxaa la ii sheeg oo Aadam noogula farac diray? Because qabiilka intaas maskaxdeena waxay ka bixi la'dahayba, aan ka badin la'nahayba inaan dhahno hebelow waa qabiil hebelow, qabiil hebelow, gobol hebelow. Wax isku naxaya mali. War gaal hadduu arka Caasho videogeeda si loo galay asagoo Ilaahay aqoonin ya oo ka oynaya, ma fahamti? Ilmo yaroo sakhiira gurigeeda laga baxay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, war Ilaahay ka cabsada. Jimcaha meel kasta ha laga mudaaharaado. End of this week Caasho hooyadeed ha aragto, Caasho hooyadeed ha aragto Soomaalina weli nooshahay. Caasho ha aragto, ya Caasho ma aragtay, ha naqato tanna mideen laheyd hooyo kasto ya oo ilmo dhashay, ama tan wiil kastoo gabar la dhalatay, ama nin kastoo hooyo dhashay. War yaa istaaga ka kac. Xataa haddaadan wax awoodin, $1, $1 ha loo aruuriyo, $1 ha loo aruuriyo. Gabadhaas ha laga mudaaharaado, dowladda ha lagala xisaabtamo, ficil yaanu lagu qaadin. Puntland kuma koobna waxaan, Soomaaliya oo dhanay ka dhacdaa. Waxaana noogu wacan dareen la'aanteenna, dadnimo la'aanteenna, doqonnimadeenna iyo dad adduunkaba ka tegay inaan naqan oo wuxuusha Bay noo dhacaysa. Haddii kale adduunka kale waxaanoo kale markay ka dhacaan, maaragtay, kuwa qaawan xataa haddee waxaan dhulkooda ka dhaco, yaa maanta way ka qayli lahaayeen. Ma fahantay? Xayawaankaa ka oy lahay maanta waxa Caasho ku dhacay. Maalin kasteena nagu dhacdaa, waxaan lasoo tabinaynin ka badan. Marka walaalayaalo, ka kaca, ka mudaaharaada, wax ka sameeya, do something, wax un ka sameey oo maxaa la human right-ka u gudbi, wax un ka sameey. Maanta tan waxa dhacay wax un ka sameey oo qalbigaaga dareensiiyey inaad wax ka qabatay. Baliis intaasaa kaaga baxa in adeer aada u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Anigahow nin dhallinyaraa meeshatan ku jira, ma rabo qabiilkiisa iyo dadkiisa inaan ka hadlo ama wax ka sheego, laakiin dad buu meeshatan ku caynayaa. Iska wada hawshaada wado. Maanta maaha maalintii kaftanka iyo baashaalka maaha. Yaa information haya magaalada Gaalkacyo hadda? Yaa ku sugan? Yaa magaalada Gaalkacyo hadda ku sugan oo gabadha information naga siin kara? Ilaahay faatixada waxaa u martaan in Ilaahay nimankaas sida ugu dhaqsaha badan inuu Ilaahay u keeno. Aamiin soo dhaha, inuu Ilaahay usoo fududeeyo, lasoo helo. Yaa wax xoga noo haya? Qofkaasna waa soo qabsan laayahay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Gaalkacyo ma joogtaa? Calaykum salaam.
Haa, asalaamu calaykum.
Tee joogtaa?
Walaalo, waan Muqdishoan ka soo hadlooyaa. Waan ka xunnaa gabadha masaakiinta oo meesha lagu kufsado, waan ka xunnahay oo lagu kufsada Gaalkacyo.
Sax.
Aniga Muqdishoan kasoo hadlooyaa. Marka waxaan ku leeyahay, walaalo macaano, waan ka xunnaa, waan ka xunnaa, waan ka xunnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed baanahay, meel kasta aan joogno, walaalo, waan ka xunnahay. Waana ka haddaan la banaan bixin hataa qulubtaa laga xun yahay, soo maaha? Haddii la banaan bixin hataa qulubtaa laga xun yahay, laakiin gabadha Soomaaliyeed oo walaashay oo hadlaysay oo dhehaysa, walaalo maca culummada xil looma dhiibo oo xil ma qabato ilaa kumada guryahooda hadday maamulaha hataa dadaa ku haysto. Marka oo gabadha waxaan leeyahay, culummo waxaan wax ka qaban karta maa. Shaydaanaa sameeyey, shaydaanaa sameeyey oo meesha ku kalifay. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo Ilaahay ka tuugaynaa oo Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubtaas ka soo saaro oo meel kasta wax ku sameeyaan gabdhaha Soomaaliya, meel kasta dhibaata ku haysato. Waana ka xunnahay, aad iyo aada uga xunnahay. Meel kastoo aan joogno quluubta qofkii haataa aan soo bixin ama soo banaan bixin quluubta uga xun yahay. Guri kasta oo Soomaaliyeedna waa naxsan yahay, meel kastana waxaan ka dhacaan dunuubtan. Marka walaalo macaano, waxaan leenahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waan ka xunnaa aad iyo aad. Anagoo hadda 100 meeshaan joogno oo 10 ah aan ka xunnaa, meesha aan ku murugaysana. Waxaa umalaysaa gurigan in laga sameeyo wax gurigan in laga sameeyo umalaysaa wallahi.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Marka walaalo macaano, waxaan leenahay, bal hadda culimmada oo lama saari karo, waayo aad kasta haddii la saaro waa dhibaato. Culimmada waxay intay hadda naagta qaaban fidnay wadaa, kanna waa fidno. Heerkooda way ka hadli doonaan, laakiin hadalkooda nin shaydaan oo qori wata ama gabar xadaayo ka yeeli maayo. Waa Ilaahay marka hore hanuunin ka yeeli maayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo maanta Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay noo soo saaro wax kastoo dhibaato noo geysto haddaa gabdhaha Soomaaliyeedna. Walaalo macaano, assalaamu calaykum. Xoogaa mashquulsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waalidiinta Gaalkacyo jooga, hooyada keliya yaan lagu hadlaynin reerka. Gabadhaada haddaad hilib u diraysid ama adeeg u diraysid, aabbaha waa inuu raacaa. Hadduusan fursad hayn, waa inuu raacaa walaalkeed ka weyn, waa inuu raacaa. Yaan la sii deynin ilmaha yarka. Meeshu waxay noqotay horor. Filmaantii horarka ahaa ee la daawan jiroo kale noqotay, derbiyada laga soo daadanaya. Marka haddii gabadha ay ka weyn tahay 5 sano ilaa inta u dhexaysa dhowr iyo toban, ha ku sii deynin cidlo, ha ku sii deynin cidlo, waayo meelay aada ma ogid, wixii hadhow soo gaarana ma ogid, dhibaatadu saanay u soconaysaa. Marka aabbayaasha Wiilasha gabdhaha ka waaweyn, fadlan walaalihiin ilaaliya, ka taxadara, cidlaha kaga teginina. Haddii adeeg aadayso, raac. Iskuulka hadday u socoto, sii dhowey. Hadday ka soo noqonayso, taleefonka ka wac: ma ka soo baxday iskuulkii? Haa, soo kaxay. Gabdhaha walaalihiina ha daycinina, gabdhaha walaalihiina sharaftooda ilaaliya. Qoom dhan oo dumaan noqonay. Yaa Kenya saas ma aha, oo Etoobiya saas ma aha, oo deriska saas ma aha. Xamdi kuma saarna camera, ka baxay, kusoo noqo. Oo Etoobiya saas ma aha. Wadamada adduunka deriska nala ah oo dhan iyo meel walba, wallahi bayse waxaas ka dhaceen. Yab, maxaa Soomaaliya keliya kufsi ku iyada keligeed Soo dhow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa dhowahay Suldaan, waa dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. See tahay, ma fiican tahay?
Nin reer Mudugaa tahay, Gaalkacyo ah, hal iyo labo.
Hal iyo laba waan ka dhahayaa. Niyahow, meeshaan waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn baa ka dhacay, inaba aan caadi ahayn, dumli aad iyo aad u fool xun oo waxa weeye dadka bini'aadanka aysan u dulqaadan karin baa meeshaan waxa weeye maalintii shalay aad ka dhacay, ma garata?
Sax.
Niyahow, gabar yar oo masaakiin, waxaan ugu baaqayaa gabar yar oo masaakiina oo 12 jir ah oo waxa weeye intii weligaya Allahay maari qof bini'aadan oo la solayo, dab la saarayo, caadi baa dab loo saara, dab baa caadi loo saara.
Maamulka maxaad u baaqaysaa maamulka?
Maxay galabsatay? Maxay dhintay? Waxa weeye meeshaan meel caadiya maaha, meeshaan meel caadiya maahan. Gabar yar oo masaakiina oo hooyadeed adeeg u dirsatay intii gaari lagu rito oo waxa weeye hameenkii oo dhan iyo maalintii oo dhan la hayo, waxa weeye oo markii damca in la dilo may dhiman weyday, oo waxa weeye markii dambe waxa weeye dab caadi loo saaray, dab baa caadi loo saaray, burjiko ololaya caadi loo saaray. Waxaas wax islaantinimada ku jirta maahan, waxaas wax soomaalinimada ku jirta maahan. Waxaan waa wax aad iyo aad u foolxun, waa fal aad u foolxun weeye. Waxaan aaminsanahay arrintaas meel ay ka dhacday adduunka inaysan jirin, ma garata?
Waa garta.
Suldaan, anigu waxaan aaminsanahay dadkaas waa la yaqaanaa, waxa weeye lasoo qaban mahayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, wallaahi xalay waxaan daawanayay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah duqi magaaladaan daawanayay, wuxuu ku leeyahay anigu waxba ooma qaban karo. Waxa weeye gobolka waxa weeye askartii waxba ooma qaban karno, waxa weeye dadkii mas-uuliyiinta waxba ooma qaban karno. War dalkan haddiina dadkan wax aan u qaban karin, may dadkan ka hor wareegaan? Maxay dadkan u hor fadhiyaan? Maxay mas-uuliyiinta iskugu tilmaamayaan haddaysan dadkan masaakiinta oo maalin walba la baabi'inayo oo dabka la saarayo oo la biraynayo oo ciyaalkan yararkaasi qir gawrac lagu samaynayo, haddaysan waxba u qaban karin, may dadkan iyo dalkan ka hor wareegaan? Maxay waxa weeye dadka beenta ugu sheegayaan niyow? Marka aad waxaan
Ma laga yaabaa, firi Mahadow, ma laga yaabaa gabadhan, anigu waa iska garanayaa gabadhan, markii waa la yaqaanaa horta dadka waxyeelay, waana deriska, waana guryaha saddexaad, labaad, afraad, shanaad, lixaad kama foga.
Waa saas wey.
Anigu waan ogahay 90% saasaan dareensanahay inta ila maskaxda ah. Okay.
Waa sax.
Haddii dadkaas laga warwareego, ma laga yaabaa in la yidhaahdo ninkii hiliblaha ahaa ha lasoo qabto, haddii uu noqdo nin aan Puntland u dhalan ama deegaanka u dhalan? Oo ma arki doonaa berri ama saa dambe ninkii hiliblaha ahaa ee gabadhu hilibka ay ka doonto tiirka la dhigay ama xabsi la geliyey? Soo dulumka noocaasoo kalea ma dhici karo inta la yidhaha qofka
Waa sax, waa sax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dabshidow, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah nin masaakiina oo aan waxba galabsan baa lasoo qabanaya, kuwii wax galabsadayna inaan la taabanahan, cid taabanaysana ay jirin. War meeshaan buunkii baa ka dhacaya meeshaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, gabadha masaakiinta oo yarta oo 12 jirka oo la siqiir gowracay, haddii wax loo qaban waayo, meeshaan buunkii baa ka dhacaya, dhulkaa dadkan lala jarayaa. Waxa weeye waxa kan la yidhaahdo dadkan waxaad arkaysaa oo dhulkii lala jaray, waxa weeye dadkan dad baadilnimo ku socda weeye, dadkan dad xaq ku socda maahan. Meeshaan meel caadiya maahan, meeshaan maamul male, meeshaan maamul male. Waxa weeye macalaa meeshu wax madaxweyne male, maamul male, xaaladeedoo dhan baa serious, meeshu meel caadiya maaha.
Mahadow, waa maqlaysay hooyada oo warramaysa. Waxay tiri gabadhayda hilib baan u dirsaday, way ii keentay. Gabar kale ay soo wacdo, waxay tiri hilib iigu dir gabadhii, gabadhii bay hilib ugu dirtay. Sidee u aragtaa beri ka maalin haddaa aragtay ninkii miskiinka ah hiliblaha ahaa, hadduusan ahayn nin deegaanka ah, in tiirka la soo taago?
Si fiican.
Haddaba in arrinkaa ka hadlo wey.
Dabshidow, aad baan u mahadsan tahay arrin.
Hadda waa in laga sii hadlo wey arrinkaas, waa in arrinkaa hadda laga
Dabshidow, aad baan u mahadsan tahay.
Dabshidow, aad baad u mahadsan tahay. Waan aaminsanahay, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waan aaminsanahay ninkii maskiinka ahaa oo hiliblaha ahaa in lasoo qabanayo, kuwii gabadha dilayna inay halkaa taagan yihiin oo la leeyahay laandheere laandheere dhalay baa tahay oo barqaba oo libax baa tahay, gabar baa disay la leeyahay. Wallaahi bilaahi tollahi waan aaminsanahay dariskaana gabadha dilay, dadka u dhow baana dilay. Waxa weeye waana la yaqaanaa, waana dad la og yahay. Waxa weeye dadkoo dhanna way og yihiin, farta lagu tilmaami mahayo. Waa nin laandheera libaaxa la leeyahay, dadku laayaabaa leeyahay, ninkan batraan weeyaa leeyahay. Ninkii maskiinka ahaa oo hiliblaha ahaa oo waxa weeye halkaa hilibka ku gadanayay asagaa dilay baa leeyahay, asagaa tiirka lasoo taagaya. Waad arki doontaa, taas waa wax jirta. Puntlandna way ka jirtaa, xaqdarradaas way ka jirtaa. Waxa weeye waa arrin aad u xun, meel walbay ka dhacdaa in dadka masaakiinta lagu laayo, in dadkii dadka aan dilay aan dilay aan lasoo qaban. Puntland way ka jirtaa, waa meesha ugu xun oo xaqdarradu ka jirta Puntland weeye. Waxa weeye Puntland meel caadiya ma ahan meeshan. Waxa weeye wallaahi bilaahi tollaahi dadkan dhulkaa loo jaraya. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah dadkan dhulkan loo jaraya.
Annaga ma yeelayno. Mahadow, ma yeelayno, wallahana yeelayn. Aniga iyo 300 ee daawanaysa, ninka miskiinka ahaa ee khudaarta iyo hilibka gadanayay, ee inta gabadhaasu meesha ay deganeed ee reerkaasu hilibka ku gadanayay, in beri ka maalintii tiirka lasoo istaajiyo la yidhaho ninkii hiliblaha ahaa baa ka dambeeyey, wallahana aqbalayn bilaahina ana yeelayn.
Waa sax weeye. Waa sax weeye, waa sax weeye Dabshidow, wax la aqbalaya maahan taas, wax la aqbalaya maahan, wax laga dhiid.
Dadka Soomaaliya waa u jeedaan ninka hiliblaha miskiinka ah, ninka miskiinka annaga kama harayno, ma yeelayno. Dadkani waa dad isla faamilka ah, waa dad ehelka ah, waa dad qaraabada ah, waa guryaha shanaad, lixaad, afraad, 10aad ma ka dheera. Soo qaqabta. Haddaan idiin tilmaamayna, haddaan rabto inaan idiin tilmaano, waa guryaha heeraarada ka xiga xaafadda gabadha ee deganeed wey. Xaafadda gabadha ay ku nooshahay reerkaasi, wallaahi bayse intaas aaggaas ka fogeene.
Dabshidow, Dabshidow saaxiib,
Soo qaqabta. Qaar baa hadda wareersan, qaar baa ka naxsan, fiidiyoyadii bay arkeen, gabadhii oo guban bay arkeen. Say u yeeleen shaydaanku marka hore ee waxa weye dhibaatada aad samaynaysid, waxa weeye markaas ma dareemaysid, laakiin markaa falki geysatid baa isku xaaraysaa. Fiidiyoga gabadha markay arkeen sida loo silciyey ay arkeen, say u gubeen ay arkeen, ay ka rafaadeen bay hadda arkayaan. Gadaal bay video ka daawanayaan, Facebookyada isticmaalaan, way arki doonaan. Kulli argagax baa ku dhacaya, hurdo la'aan baa ku dhacaysa, dhibaataa ku dhacaysa, ayagaa iska shifi doona. Waa soo qaqabta, waa ciyaalka deriskaa weeye, kulli ha la soo qaqabto. Ha annaga dad masaakiin ah oo hilible ah oo la yidhi ama koonfur buu ka yimi ama wuxuu ka yimi Baydhabo, beri ka maalin iyaana loo keenin, annagu ma aqbalayno dadka falkaa geystay, ha la soo qaqabto.
Dabshidow, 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 Dabshidow saaxiib, Dabshidow saaxiib, waa runtaa weeye. Waxaan la yaabay mideeda kale, war dadkii oo la yaqaan baa qiira jabaan baa soconaya, qiira jabaan, qiira jabaan, waan ka xunnahay, waa been, waxba kama jiraan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa been. Ilaah waa qiira jabaan, waa been weeye. Xalay waxaan daawanayay, shalay waxaan daawanayay nin baa leef wuxuu ku qabanayaa gabdha mudaharaadaya. Wuxuu leeyahay, war naagahan maxay la yaacayaan buu ku leeyahay, gabar xun oo dhimatay miyay la yaacayaan buu ku leeyahay. War bal ninka saa ku dhaqmaya, qoodhaa iyo xeradaa iyo xaniintaa iyo xooggaa, ma nin islaam ah, ma nin Soomaali ah? Maxay le gabar xunaa la buu ku leeyahay. Bal qoodhaa iyo xeradaa fiiri, fiiri, waxbaan kuu sheegayaa Dabshidoo, wax yar isug, wax yar isug.
Walaashiis bay saaheen.
Gabar yar oo masaakiina oo aan qaangaarin oo waxa weeye iskoolkii loo diri jiray oo waxa weeye adeeg loo diray oo waxa weeye aan qaangaarin. Bal ninka Soomaaliyeed waxa hadduu kollayba kufsaday oo kufsadayba, waxa weeye bal nin Soomaalinimo miyuu sheeganaya, ma islaantinimuu sheeganaya? Qof dabgelinaya oo shiilaya, waxa weye wuu solo, caadi baa loo solo gabadha, caadi baa loo solo, dab baa la saaray, burjikaa la saaray caadi. Markay nafti ka dhici weyday baa burjika la saaray. Markay burjikihii gubatay oo naftii ka dhici weyday, labada indhood baa haddana laga saaray, labadaa indhood baa laga saaray, filiq baa laga siiyey. Ma garata? Waxa weeye bal fiiri, bal fiiri xumaatadaas, bal fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, Ilaahay baan kugu dhaashay, bal fiiri xumaatada. Waxa weeye intii lasoo qaaday baa guriga hooyadeed lasoo hordhigay. War meeshu ma shabaab baa joogta?
Abti, arrin kalaada ogeyn,
War meeshu ma shabaab baa joogta? Shabaab miyaa meesha jooga? Ma shabaab baa meesha jooga?
arrin kalaada ogeyn, arrin kalaada, fiiri, arrin kalaada ogeyn.
Dadka guryaha soo hordhigi jiray dadka dadkooda.
Gabadha tani habeenkiibaa indhaha laga saaray, ilbaa habeenkii laga saaray, isha habeenkii laga saaray, habeenkii way la rafaadaysay. Maya, subaxii la qabtay baa isha laga tuuray gabadha, way laalaaday, hal xidid baa hayay ishaas, ishoo laalaada baybaynka il dhan oo ku laalaada xanuunkeeda waa dareemi kartaa, oo kabuubyo lahayn oo lahayn waxba lahayn.
Si fiican. Sax.
Ishii oo laalaada baa maalinkii o dhan la haystay, habeenkii oo dhan waa lagu haystay. Haddana ishii oo laalaada, ishii oo laalaadaa lasoo tuuray.
Bal xanuunka saqiirkaas uu u adkaystay, rafaadka iyo silica iyo xanuunka ilmaha yarka uu maray. Ya uu maray.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa murugoonaya.
Qof weyn wallaahi uusan u adkaysteen, wallaahi buusan u adkaysteen baa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka abti, intiinaa meesha ku jirta, faatixada waxaa u martaan in Ilaahay ay ayagu iska shifaan biidnillaahi kariim. Waayo afar qof oo wax kufsaday mid baa intuu khalkhal ku dhaco oo Ilaahay jihada ka dhumiyo oo Ilaahay waali ku sallado buu intuu is ilaawo buu dad u sheegayaa. Kii markuu u sheegana way isfashilayaan. Marka kuwa isfashila Ilaahay ha ka dhigo. Ya.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha soo qabto dadka saa yeelay oo masaakiinta saa ku yeelay oo xaqdarrada laga galay oo waxa weeye dembiga aan lahayn, Ilaahay baa soo qabanaya. Niyo mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, dadkan Soomaaliyeed cadaabtii wada gelayaan, kurti shiikh iyo yar iyo weyn iyo odayba cadaabtii bay gelayaan dadka Soomaaliyeed. Waryaha wadaadadu kama hadlaan waxa weeye waxyaalaha baadilka oo dadkan lagu samaynayo oo carruurta lagu samaynayo oo maalin walba dadka saa loo gelayo kama qabyaalad bay ka hadlaan.
Soo qabanaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi qabyaalad bay wadaadadaan ugu hormaraya cadaabtii wax gelaya, wadaadadaan ugu hormaraya Gaalkacyana. Waxaan aaminsanahay gobolka Mudug buunka inuu ka dhacayaan aaminsanahay. Gabadhaa yartaa oo masaakiinta oo 12 jirka oo waxa weeye gabadhaa yartaa masaakiinta 12 jirka oo labada indhood laga saaro, la shiilay oo dabka lagu solay, haddii wax loo qaban waayo oo xaqa laga bayro, waxaan aaminsanahay buunkii baa ka dhacaya dhulkaa dadka u go'aya, walaa askari walaa oday walaa mid maamul sheeganaya, ayagoo sii degayo gacmaha saa u taagaya la arkaya oo dhulka loo goynaya la arkaya. Gabadhaa yartaa haddii wax loo qaban waayo. Waxaan kaloo u sheegayaa waxa weye ninkaa maskiinka oo hiliblaha, waxa weeye haddii tiirka lasoo taago oo maxkamadda la keeno oo dadkii gabadhaan waxa weeye saa u galay la yaqaan oo halkaa ay taagan yihiin oo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel loo yaqaan oo halkaa ay taagan yihiin oo wax loo qaban waayo, waa kasii daran tahay. Meeshaan meel caadiya ma ahan, meeshaan meel baadilnimo ka socota weeye, meeshaan meel xaq ka socda ma ahan, meeshaan meel saqiirka lagu baabi'iyo weeye, meeshaan meel cadaaban weeye. Dadkan waa cadaaban yihiin iyo dadkan dad cadaaban weeye, xaqa iyagoo loo jeedo baa laga leexanaya. In hebel ina war waxaan la yaabay oday waxa weeye duqa magaalada, hadduusan dadkan iyo dalkan wax uusan u qaban karin, muu meesha ka leexdo kufurtiis wasaha, muu meesha ka leexdo? Muxuu dalkan iyo dadkan beenta ugu sheegaya? Waxa weye duqaan ahay iyo ugu sheegaya. Dadkan hadduusan u qaban karin oo dadkan wuuba yaqaan, waa yaqaana, Ilaahay baa ku dhaaftay, wuu yaqaanaa dadka saa sameeyey, wuu yaqaanaa, xaquu ka leexanayaa. Waxa weeye wuu og yahay in waxa weeye la sheegaa la diidan yahay. Dadkan oo dhan waa yaqaana. Qiira jabaan been ah baa la bilaabaya, qiira jabaan been ah.
Waa ku salaamayaa Mahadow, waa mahadsan tahay, waa mahadsan,
Gabar yaraa la dilay, maalin walba waa la dilaa, maalin walba waa la dilaa, waa la yaqaanaa. Dadkan xaq ma yaqaanin. Meeshaan buunkii baa ka dhacaya, cadaabtii baa ka socota meeshaan shabshigo ma garan.
waa mahadsantahay baraad, waa mahadsantahay.
Aad aad baad u mahadsan tahay in adeer macaan, aad baad u mahadsan tahay.
Haye haye
Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan wax badbaado u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan daacadu u baahan yahay, dalka iyo dadkuba badbaaday u baahan yahay. Hoggaan daacada male, meeshaan meel caadiya maahan. Aad baad u mahadsan tahay.
haye haye
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan sheegayaa meeshaan waxaa weeye faqiir gawrac baa ka socda, buunkii baana ka dhacaya.
haye haye. Annaga dariska yaana loo soo qabanin oo yaana loo soo qabanin hilible oo yaana loo soo qabanin nin miskiina, nin miskiina oo doobile ah ama nin qof miskiina oo waxa weeye meel dhar ku iibsanaya yaana loo keenin.
Salaamu calaykum.
Dadka wax laayay ee la yaqaanaha la keeno. Calaykum salaam, soo dhow.
Haa, waan ku salaamay Dabshida walaal. Marka hore waxaan leeyahay samir iyo iimaan waalidkii iyo ummadda Soomaaliyeed baa Allaha ka siiyo.
Waa kaa qaada.
Saqiirka yar oo sida xun loo galay. Tii koowaad maaha Gaalkacyo intaan arkaynay ayaamahan dambe. Tanku saddex baan meesha ma garanaysaa ayaan ka aragnay. Inantii afartan nin kufsatay iyo inantii kaloo shantan nin kufsatay iyadoo qaawan lasoo dubo iyadana lasoo dhigay iyo tan maanta iyadaba lasoo dubo lasoo solay indhahana lagala soo baxay. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta qabiil ma taagno, dhibasiiba dumarka Soomaaliyeed waxaa dhibaateynaya waa ragga. Ragga ma wada xunta, xunna lasoo qabto xaq baa loo leeyahay, in xaq baa loo leeyahay. Maanta maalmahan dambe kufriga waxaa aaday amba aad ugu soo badanaya waa Kalkacyo. Hadda waxa waa la ogyahay, waxa dhibka geysanayana waa la ogyahay. Marka aniga xamdi ahaan waxaan leeyahay maanta tan oo kale laga aamusa maaha. Kalkacyo waa garanaysaa arrinka ayna qabin. Waxa dhibka iyo dhibaatada badan reeraha waa maama ilmaha sida loo sheegaysa waxay tiri saddexdii habeenimo ahayd meesha guriga soo jeedo soo baxay. Habeen hore sidoo kale waxay
Waa gogo-aya Xamdi, codkaaga ma aqaan wax ku dhacay, Xamdi codkeeda uu gogo'ayaa. Anuu scratch waxa ku jira, gogo gogo baa ku jira.
Hadda ma maqlaysaa?
Halo Xamdi, codkaaga uu gogo'ayaa. Xamdi codkeeda uu gogo'ayaa. Walaalayaalow, Soomaaliye, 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 Ilaahay ida abuurtay intaa ka baqdaan oo iska daysaan Hawiye Daaro oo challenge qabiil oo macno la'aan intaa iska daysaan, ya challenge qabiil oo wax macnaha ku jiro intaa iska daysaan oo Ilaahay ka baqdaan, dumarkiina iyo carruurtiina iyo deegaankiina ya ilaashada, walaalihiina ilaashada. Waxani ha u malaynina wax jira, waxa kan waa lagu kaftamaa. Marmar dhalinyaro inta iska soo gasho meel iskaga kaftanto, waxaas wuu jiraa. Dadka qaar baa waxay u maleeyaanba run. Qof baa wuxuu leeyahay Hawiye Daarood karbaash, run baa loo malaynaya. War arrinku saas ma aha. Waxa kani dadkani kaftan bay usoo galaan iyo inay iska baashaalaan. Waddanka waa la haystaa, waa la baabi'iyey dadkii. Annaga dowlad waxba nagama gelin, Farmaajo, nabad iyo nolol, wixii isku kacsan waxba nagama quseeyaan. Annaga dadkeenna Soomaaliyeed, shacabkeenna waa inaan ilaashanaa, gabdhaheenna waa inaan ilaashanaa, walaalaheen waa inaan ilaashanaa, carruurteenna waa inaan ilaashanaa. Aniga waa inaan u damqadaa Caaisho Ilyaas, waa inaan u damqadaa gabadha kale ee magaalada Muqdisho lagu kufsadaa, waa inaan ka damqado weeye. Ma aha inaan idhahdo waa Hawiya, maxaa iga galay, Xamar baa wax ka dhaceen. Ma aha inaan idhahdo Xamar Hawiya iskale, maxaa ka galay, maxaa iga galay, maanaa dhimanaya. Walaalayaal, waxaasi wax jira ma aha, waxaasi wax diin ma aha, islaamnimo ma aha, walaalnimo ma aha. Ninka Muqdisho jooga waa inuu ka damqadaa qofka Garow wax ku gaaraan, qofka Boosaaso wax ku gaaraan waa inuu ka damqadaa. Kan Boosaaso jooga, haddii aad adiga dhib qabin oo dhibaato ku hayn, walaal dalkaaga ilaasho. Muqdisho waa dalkaaga, cid kaama xigto. Wiilka dhimanaya ha dhihin waa Hawiye. Ninka dhimanaya waa walaalka, gabadha dhimanaysa waa walaasha, qofka badda ku dhimanaya waa walaalka. Soomaalida waxaan ku ogeyn dad isku gargaara. Hal mid bay ku fiican yihiin. Haddii maanta la yidhaha war hebel ha loo gargaaro, Deeq waa kusoo qabanaya. Haddii la yidhaha war hebel ha loo gargaaro, way u kacaan. Intaa bes waa ku ammaanantihiin. Laakiin ilma adeerayaalow, inaad tidhahda Hawiyaa tahay, Hawiyaa dhintay, Raxan weyn baa tahay, Raxan weyn baa dhintay, maxaa iga quseeya? War waxaasi Soomaalinimo maaha, war waxaasi islaamnimo maaha, war waxaasi waddanka lama kala leh. War qofka Muqdisho ka yimaada ha taga Garowe, waa dhulkiisii, guri ha ka dhisto, yaan lagu aflagaadeyn xiniyihiisa iyo waxa weeye iyo raganimadiisa meel kasta ha mariso. Kismaayo wuxuu doona ha ka dhisto. War dadku waa isdhex galaan, ummaddan waa la kala qaybiyey. Meelahan wax kasta oo yaalla xadkiina yaalla iska qaada, isbaarooyinka laydin dhex dhigtay iska qaada, maamul goboleedyadan laydinku khaarajiyey waxba kama jiraan. Cadaado guri ka dhisoo deg, kan Cadaado ha yimaado, Gaalkacyo ha dego, Burtinle ha dego. War dadku waa walaal, war yaan laysu kiindirin. War Soomaaliya, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay idin abuurtay ka baqa. War waxaan la goobagoobeeyey run ha u malaynina. War waxa kan yaan isu kiindirin. War qabiil wax jira maaha. War dhulkaasaa leedihiin, dhulkiinnii baa la dhacay, baddiinni waa la gurtay, Soomaali waa waxa weye waa la baabi'iyey. Maxaa idiin nool? Gabdhihiinnii baa loo soo dhigtay, carruurtiinni yararkeed baa loo soo dhigtay, saqiiradiinnii baa la kufsanayaa. Maxaa idiin haray? Maxaa ka nooshihiin? Yurub baan ku noolnahay. Gabar caddaana ama gabar waddankan u dhalatay aan joogno, haddii aad far saartid meelaa ka baxdaa la weynaya. Wallaahi naysa been tahayn iyo bilaahi tallah. Sharciga kow waxaa iskale gabar, dumarkaa leh, eygaa leh, carruurtaa leh, raggaa leh. Waxaa la ogyahay raggu inuu xoogaa adkaysin leeyahay la ogyahay. Ya okay, halakan waddamada tan Yurub aan ku noolnahay, haddaad gabar ay tiraaho qofkani waxaasu igu sameeyey, wallaahi meelaa gashay inaan la ogeyn, xabsiyo dhulka hoostiisa weligaa aada ka soo baxayn baa gelaysaa, halkaasaa noloshaada ku dhammaysanaysaa. Waayo gabar gabadhoodaa baad farta saartay. Gabdhahooda kama ciyaaraan, carruurtooda kama ciyaaraan.
Deegaankooda kama ciyaaraan, deegaankooda waxba kuma samayn kartid, dhul ma jebin kartid ay leeyihiin, geed halkaa yaal ma goyn kartid, xayawaankooda kama ciyaaraan. Adeeryaal, dameerkii maxaa inaga qaaday? Maalin walba Hawiye Daarood waxaan macno lahayn baa ku wareegaysaa, waxaan waxba ka jirin baa ku dul wareeganaysaa. Caqligiinni mee? Qofkan soo qabta Caasho dadka sidaa u galay. Halo.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo.
Salaam. Waa dhowo walaale.
Halkee nagala soo hadlaysaa?
Muqdisho walaale, Muqdisho.
Okay, haye.
Walaale, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay gobolka Gaalkacyo, waxaan leenahay waa in si degdega tallaabo looga qaadaa raggaas caadaystay inay gabdhaha yaryarka ay naafeeyaan. Hadda waxaan arkayay gabar kaloo leeyahay 13 jir waa, iyadana waa la la'yahay, aan saaka arkayay. Marka waxaan leeyahay waxaa laga dhigtaba ganacsiyaa laga dhigtay waxaas. Aniga wax kalaa u arkaa, kufsiba uma arko, wax dan kale laga leeyahaaba u arkaaba. Waxaan leeyahay dadkan maamul goboleedka isku sheegaya, dowladda isku sheegaya, waxa ay qabanayaan ilaa hadda ma fahmi kara wallaahi. Waxay qabanayaan maada haddii caruurihii la qalanaayo, la kufsanaayo, aan la badbaadaynin dowladnimada. Marka waxaan leeyahay reer Gaalkacyo sida ha isku dhaamaan. Soomaali oo dhan, reer Gaalkacyo keliya maa, Soomaali oo dhan meel kastay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa oo Soomaaliya ka mida. Waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha tuso nimanka saas yeelaya. Kulley aniga islaamnimo kuma tilmaami karo, waxay yihiin Ilaahay baa garanaya.
War Soomaaliya kaca, Soomaaliya kaca, gacmaha isqabsada, iswalaalaysta, qabiilka iska daaya, qurunka iska daaya, hala istaago, hala istaago. Aniga ma rabo inaan kusii jiro, intaasaan usoo galay. Gabadha tan dadkii waxyeelay waa dariska, ha la soo qabto. Hadda qaar baa waashay, kuwaa sariirta hoosteeda ku jira, kuwaa musqusha dhex galay, kuwaa waashay oo dhibkii la waashay ay ku sameeyaan Caasho. Ha la raadiyo, ha la soo qabto, kama foga. Gabadha Muqdisho kasoo naga soo nagala hadlaysay waa salaamaynaa, adigana carruurtaada ilaasho. Soomaaliyey, meesha Xalana la yidhaahdo carruurta maalin kasta lagu qashaa. Wallaahi oo bilaahi waxbaynaan ogeyne, Muqdisho every day carruur baa la waayaa, maalin Ilaahay keeno carruur baa la leeyahay, every day carruur baa la leeyahay. Xalanaa lala galaa, ayadaa lagu qashaa, ayadaa maqaarka looga siibaa, keliyaha lagala baxaa, isagoo qolofaa lasoo tuuraa. War Xalana intaa u kacdaan, yaa Soomaaliya, intaad Xalana u kacdaan meesha ka saara. Anugu idinma dhahayo wax ku sameeya, wax ku tuura idinma dhahayo. Niman yahow, dadkaas iska celiye, Xalana iska celiye. Haddaad dad islaama tihiin oo Ilaahay yaqaana oo xiniyihiinna iyo dhiiggiinna iyo damiirkiinna uu shaqaynayo, Xalana iska celiye. Xalana waxaa ku maqan 5000 oo carruuraa ku maqan. Kitaab baan ku mari karaa inay 5000 oo carruur iyo ka badan ku maqan tahay. Sidii meesha ay usoo degeen 2015 ilaa iyo hadda carruur baa lagu xadaa, carruur baa lagu dilaa, carruur baa lagu baabi'iyaa. War Xalana iska qabta, war Xalana dhagax tuur ku sameeya, war Xalana iska saara, war Xalana iska celiya, war carruurtiinni ma noola. Oo deeq ma kusoo qaban karane, carruurtiinni ma noola. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan raadinayna qof Gaalkacyo jooga hadduu jiro oo informationna siin kara meesha xaaladdu maraysa, waa rabi lahayn, mana aragno. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, maalintu ha idiin wacnaato. Barnaamijkan sii sheergareeya. Gabadha Caasho ah kama fogo dariskeeda waxa sidaa yeelay waa dad yaqaanay xilligay kacdo Caasho, xilligay adeega doonto, xilligay hilibka iyo qudaarta doonto, dad garanayay weeye. Waa dad bartilmaamaystay, waa dad ku tashanayay, yaa og qabiilkeeda, og reerkay tahay, og inaysan wiil iyo walaal ka dambeyn, og inuusan cidi ka dambeyn, og inaan waxba laga maaragtay berikamaan laga weydiinayn bay ahaayeen dadkii sidaa yeelay. Waa dad yaqaana. Waa guriga labaad, waa kan saddexaad, waa kan afaraad, waa kan shanaad ee dhinacyada ka xiga.
Ha la soo qabto dadkaas, gabadhaas xaqeeda ha la siiyo. Ha taasaan leeyahay anugu. Annaga yaana loo keenin nin hilible ah beri ka maalin, yaana loo keenin nin doobile ah oo miskiina waxba galabsan. Dulmiga ha la iska daayo. Dulmigu wuxuu ku bixi karaa in nin hilible miskiina la yidhahdo ninkaanaa wax dilay, in la yidhahdo ninkaanaa mishimay oo dusha laga saaro. Adeerayaal, ma aqbalayno, wallahana yeelayn. Iqra waxay tiri Xalano waxba laguma kufsado, beenta jooji. Bal fiiri meelay qabyaalad u bedeshay. Ilaahay iimaanka ha kaa qaado, Iqra Cusmaanay. Ilaahay iimaanka aa ku socotid oo wax ku cuntid oo leedahay Rabbi ha kaa qaado. Xalane Gaalkacyaa waxaan usoo galnayba waa Gaalkacyo. Xoolaa tahay haddaada carruur lahayn oo weli aada waxba dhalin oo candhadaada aa isku haysatid oo weli aada waxba dhalin, adeer beenta ha sheegin. Dadkaa lagu qashaa, carruurtaa lagu qashaa, carruur kumaan kuna ciyaalaa ku maqan, 1 milyan oo ciyaalaa ku maqan. See ugu danaanin kartaa Xalane? Maxaa ka taqaana adiga Xalane? Maxaa ka og tahay? Waxaa tahay najaasaa tahay, been iyo barabugaando ummaddaa ka dhaadhicin. Adeer, Xalane anay dhibaysaa, Gaalkacyo kufsigeeda anay dhibaysaa,